Waxaa baraha bulshada lagu hadal hayaa qaladaad inta badan ka dhacay kulankii xalay mucaaradka ku qabsadeen Hotel Jazeera. Balse kulankii xalay ka dhacay Hotel Jazeera waxa uu lahaa qaladaad ka dhacay, sidoo kale waxa uu lahaa waxyaabo uu mudnaa in lagu bogaadiyo. Waa marka koobaad, waxyaabaha uu qaladaadka ka dhacay waxaa kamid ah waxyaabaha hadda baraha bulshada lawadoo kalaa kamid ah. Marka qaladaadka meesha ka dhacay waxaa laga yaabaa inaysan shirka qayb ka ahayn, laakiin ay shaqsiyaad ka yimaadeen oo shaqsiyaad ereyada ay adeegsadeen, sida ha noqoto in argagixiso lagu bogaadiyo shir magaalada Muqdisho oo nabad ah Hotel Jazeera dhexdiisa lagu qabanayo, in hadaladii khawaarijta lagu bogaadiyo waa qaladaad shakhsiyaad galeen.
Cali Dheere waa hadlay, waa qudbeeyey asagoo u damqanaya hooyada iyo dhallaanka bannaanka taagan, mana aqbalaynuu yidhi.
Waxaa kaloo ka mid ahay cayda in la caayo goob waxbarasho. Jaamacadda Simad ayaa shirka iyada xalay looga dhex gafay oo waxaa laga dhigay jaamacad tuuga kasoo baxdo ayaa laga dhigay, waana goob waxbarasho. Wixii meesha ka dhaca waxaa kamid ahaa bogaadinta iyo ammaanta hadalkii nin argagixisaha uu jeediyey, khawaarijta in hadaladooda la bogaadiyo, weliba laga dhex bogaadiyo magaalada Muqdisho nabad ah, gaar ahaan Hotel Jazeera in laga dhex bogaadiyo, waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidoo kale weliba u bogaadiyo nin xasaanad sheeganaya oo dowladda ka tirsan uu halkaa ka dhex bogaadiyo, qalad dhacay ayay ahayd. Dabcan in lagula xisaabtamo ciddii gashay, ciddii la xisaabtamayso sharciyan ule inay la xisaabtantana ay la xisaabtanto waa wax sax ah. Weliba xildhibaankaas waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho, banaanka ma aadi karo. Ninka uu bogaadinayo meel uu ka taliyo iska dhaafe, xataa meel baylaha ma aadi karo. Ciidamada dowladda isku waardiyeeya, hotel uu ku jiraa, umana bixi karo ninka uu bogaadinayo. Waxa uuna sidoo kale mushaar ku qaataa magaca dowladda ayuu bishii ku qaataa. Aniga iyo adigiyo dad badan oo shacabana wax dowladeed weligeena maana dhadhamin, hadallada noocaasana nagama suurtaamaan. Isagoo bishii mushaar ku qaata magaca dowladda ayuu haddana sidaa u dhaqmaya una hadlaya. Marka waxaa mudan in lagula xisaabtamo, ciddii sharciyan ule inay la xisaabtantana waa inay la xisaabtantaa. Qaladaadka meesha ka dhacan waxaa kamid ahaa in jaamacad dhan loo gafay, jaamacadaasoo dhan wixii kasoo baxana loo gafay macalayaga. Hadda waa goob waxbarasho ayaa loo gafay. Jaamacad heble ciddii kasoo baxday tuuga waxaanayn kama soo baxaan, erey noocaasa meesha laga sheegay. Dee dadkii jaamacadda kasoo baxana qaaraa madax ah meel walba adduunka jooga, dadka aqoon-yahanada oo Soomaalida ugu badan ay ku jiraan, waa in lagula xisaabtamo. Waxaa laga yaabaa ninka shaqsiga ereyada adeegsanaya inuu isagu uusan waxbarasho helina laga yaaba, uusan waxbaranina laga yaaba, laakiin caruurtiisa u baahan waxbarasho, kuwa caruurtiisa sii dhaleena u baahan, ummadda Soomaaliyeed waxbarasho u baahan. Goobaha waxbarashada in la caayo waa gef, waana qalad. Waxyaaba meesha ka dhaca waxaa kamid ah mid isle wax sax inuu haddana wax sii qaldayo, uu yidhi jaamacaddu tuuga maahane, urur siyaasadeedka dhana aa tuuga ah. Dee iyaduna waa qalad kale. Dabcan urur siyaasadeedku wuxuu leeyahay taageer uu leeyahay, madaxa uu leeyahay. Dee dab shaqsi haddii aad dhaliilsan tahay ama siyaasadii kursi isku haysaan, in aad urur siyaasadeed dhan oo ummadii Soomaaliyeed ku wada jirto wax ka sheegto, iyadana xoogaa waa gef kale. Kan ururka u gafana waxaa laga yaabaa beri ka maalin ururka laftiisa asoo ku biira siyaasad ahaan inaan aragno oo ay la gasho. Dee booliiska Soomaaliyeedna dadkii aflagaadada magaalada Muqdisho gudaheeda dadka ka aflagaadeynaya shakhsiyaadka haddii ay qabqabanayeen, dabcan tana ka mudan goobihii waxbarashada in la caayo, ururadii siyaasadeed in la caayo, tanaa mudan in tallaabo laga qaado. Booliiskuna waa kii lahaa sharci baan kasoo degsanay.
Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa.
Waxyaabaha shirkii Jaziira ka dhacay marka bogaadinta uu ku mudnaa waxaa ka mid ah in dad dhibanayaala lagu soo bandhigay. Dabcan dana siyaasadeed ba ha laga lahaado oo ujeedku ha ahaado awrkacsi iyo arrimo siyaasadeed ha ahaado, laakiin muhiimaddu waxay ahayd dadkaas dhibanayaasha ah in bulshada Soomaaliyeed aragto, wayna aragtay bulshada Soomaaliyeed. Dee dowladduna waxaa la rabaa inay arrimaha dhulka, haddii dhulka dowladdu leedahay, dadka inaysan ku tumanin. Waxaa meesha lagu soo bandhigay ninkan odaga ah oo cagaf cagafkii lagu dallacay, Ilaahayna ka badbaadshay. Dowladda laftigeeda waxaa laga rabaa haddii dhul ay leedahay raadsanayso inay si sharaf leh ku raadsato. Haddii laftigaada shay adigu aad leedahay haddii uu si kaaga maqan yahay, qaab sharaf leh ku raadiyo oo lagu ogolya, laakiin si xun inaad ku raadiso laguma ogolo. Iyadoo weliba dowladda laftigeeda uu shacabku leeyahay, dowladduna ay sheeganayso dhulka shacabku degan yahay, shacabka ayaa iskale dowladda iyo macal dhulkaba isku leh. Marka dowladda waxaa la rabaa si qurux badan inay u maareyso. Shacabku waa hooyadii, waa aabbihii. Anta walimaalika liabiika, adiga iyo maalkaadaba aabbaha iskale.
Dee dhulka iyo dowladaba shacabka iskale. Dowladdu marka inay maarayso dhulka si wanaagsanna u maarayso ayaa loo baahan yahay. Anigu ma lihi dhul dowladeed shaqsiyaada haska haystaan, shacab ha haysto, ha layska deganaado, ma lihi. Laakiin dowladda laftigeeda markay dhulkeeda raadsanayso inay shacabkii burburiso, cagaf cagaf inay ku dallacdo, waxyaabihii lasoo bandhigay ninka odagaha ka mid ahaa oo cagaf cagaftii lagu dallacay oo Ilaahay badbaadishay. Dabcan nin dhallinyara ma aha, waa nin oday ah oo da'daas gaaray oo Soomaaliyeed, dowladnimadii usoo joogay. Haddii dhulkan hadduu deganaa iyo haddii dadkan dhulka degan uu ku jiray, ninkaas odaga oo kale in sidaas loogu xadgudbo xaq ma ahayn, dowladnimona ma ahayn. Kulankii xalay ee Jasiira waxyaabihii ka dhaca waxaa kamid ah in odayaal isaga kaceen kulanka, isagana baxeen, sababo la xiriira markii lagu soo hadal qaaday laguna bogaadiyey hadalkii Cali Dheere ama hadalka qolyaha khawaarijta ay dadka ku beerlaxawsanayeen. Waxay dhaheen ajandihii meesha loo yimid wuxuu ahaa wadatashi iyo hadal in dowladda la isaga celiyo dhulkan ay boobayso laga celiyo, laakiin ajanduhu hadduu galay in argagixiso la bogaadiyo, waa isaga kacnay, ayay dhaheen gogashii. Dabcan anugu isma lahayn waxaa fadhi doona oo u sacbi doona madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag badan oo meesha fafadhiya ayaa u sacbi doona meel argagixiso lagu bogaadinaya, anuu isma lahayn, laakiin xalay bay dhacday. Waana waxyaabaha ay tahay mucaaradku inay iska filtar gareeyaan dadka aan argagixisadii dowladnimada u kala socnayn oo kalaba aqoonin oo ay mikrofoonada u dhiibanayaan ama ay kulamada ku casuumayaan, inay iska filtar gareeyaan ayay ahayd. Waa waxyaabaha looga baahan yahay mucaaradka, waana waxyaabaha aragtidooda lagu burburinayo. Aragtidooduna meel ma gaarayso hadda dadka noocaas ay jiidayaan. Dabcan haddii adigu aad kulan ama shir qabato, dadka aad meega u dhiibayso oo hadlaya, adi laftigaada waxaa la rabaa miinabar inaad kusoo samayso intaadan meesha keenin. Waxaa la rabaa khudbooyin, khudbadaha inaad xakamayn karto. Dee system dowladeedaanu sheeganaynaa, shuruuc baanu leenahay. Meeshan waxaa looga hadlayaa dastuura dowladdu dumisay, laakiin tanuba dastuuri ma aha waxyaabahan ay dadka ku hadlayaan. Arrintan sidoo kale ra-iisul wasaare Saacid lagu riixayay, iyaduna waxa ay ahayd macnaha qaladaadkii meesha ka dhacay. Ra-iisul wasaare Saacid dabcan khudba uu soo qortay, waxay soo direen dadka. Marka madaxda mar walba inta afka usoo dhaweeya wax ku daldala, dee waa qaladaadkay kamid taha, ma fiicna. Qofkan madaxda intuu banaanka joogo wixii aad u sheegi lahayd usoo sheeg, laakiin meega markuu yimaado isaga iyo dadka isu sii daa. Qofkii ha ka dhigin qof war lagu dhuro aan warka haysa karino, dadkan waxuu u sheegay aqoonin ha ka dhigin oo loo meerinayo.
Soomaalida aan rabno, Soomaalida aan raadinayno, sayidka ka hadlanayo, arrinta aan raadinayno ma aha taa. Marka aan ka gudbo.
Arrintii sayidka hadduu ka hadlayo iyo arrintii cagaf cagafta hadduu ka hadlayo iyo isaga, ninkan waa musharax madaxweyne, daldhamo inuu xukumo u taagan yahay. Wixii uu dadkaa oran lahaana isagaa yaqaana, wixii Ilaahay karsiyoona oranaya, laakiin adigu haddaba ordin. Xataa adduunka markii la joogo, qofka khudbaynaya oo khudbada hadlaya interrupt, macnaa inaad ka dhex gasho, waa qaladaadkay kamid taha, lama ogolo.